Newcastle hal caqabad baa haysata. Ciyaartii Manchester United iyo Newcastle, goolwadahaygii Pope ayaa ciyaartaasi kaga dhaawacmay. Deedna sidii kooxdaas ee dhaawacaasi usoo gaadhayba, Newcastle weli wax guula haba yaraatee ma hayso. Everton baa kaga badisay 3-0. Markii dambena Tottenham baa ka badisay, oo iminka saadaasheeda marka goolwadahaas inta uu ka maqan yahay ma wanaagsana. Horta kooxda Manchester United si tababarihii Sir Alex Ferguson uga tegayba xaaladeedu caadi may noqon, marnaba may fadhiisanin, shaxdeedu may fadhiisan, oo intaasoo tababaro dee ay soo maray oo Mourinho ka mid ahaa baa jira markaasi oo isbedelayay. Tababaro walba markuu qabsado aad baa loo soo dhaweeyaa, la buunbuuniya, waa tababarihii seerka bedelayay. Deedna taageerayaashu waa kacaan in yar kadibna haddana waxay dhahdaan kanikaayagii maaha.
Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada stuudiyaha KF Media TV. Waxaanu falanqeyn doonaa kulamadii xalay lasoo dhaafay ee tartanka kooxaha qaaradda Yurub ee lagu magacaabo Champions League iyo weliba sidoo kale kulamada caawa la ciyaari doono. Waxaana falanqeynta igula sugan stuudiyaha Axmed Cumar. Axmed Cumar oo garoonka soo dhaweynaya. Kulamada xalay la ciyaaray, afar group baa la ciyaaray oo group A iyo group B iyo group C iyo group D ah. Caawana waxaa la ciyaaraya group E iyo group F iyo group G iyo group H. Bal si guud noogu dulmar kulamadii xalay la ciyaaray iyo kulamada caawa la ciyaari doono ee tartankaasi.
Walaal Ciise, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adiga KF Media ba aad baan idin salaamayaa. Haddii aan barnaamijkeenan usoo noqdo oo ah barnaamijkaanu falanqeynta kooban ku sameynayno ciyaarihii xalay dhacay ee Champions League. Horta ciyaarihii xalay dhacay nay inta badan daawadayaashu ciyaar bay si gaara nay indhaha ugu hayeen. Waa ciyaartii labada kooxood ee waaweyn ay wada ciyaarayeen ee garoonka gegida Old Trafford ama Masraxul Axlaam la ka dhacaysay ee Manchester United iyo ay wada ciyaarayeen iyo Bayern Munich, oo gruupka ay ku wehelinayeen labada kooxood ee iyagu dee aan qiimeynta weyn Yurub marka loo eego aan kulahaynin, kooxda kasoo jeeda wadankaasi Denmark ee la yidhahdo Copenhagen iyo kooxda kasoo jeeda wadanka Turkiga ee la yidhahdo Galatasaray ay ku wehelinayeen, oo afartaa kooxood markaasi gruupka ay ku wada jireen. Ciyaartaasi sida ay dee bulshadu inta badan hay saadaalinayso, Manchester United xaaladda ama waaqaca ay ku jirto imiga lama filaynin Manchester United horta inay guuleysan doonto, laakiin haddana wax dee mucjiso bay noqon lahayd Manchester United hadday guuleysato, labada kooxood ee kalena ay barbarayn lahaayeen. Laakiin nasiib darro iyo nasiib wanaag mid ay tahayba taasi may dhicin, oo kooxdii Manchester United waa laga bediyo, iyada rajadeedii halkaasay kusoo afgodayba intaan labadii kooxood ee kale la eeginba. Labadii kooxood ee kale laftooda iyadna waxaa 1-0 ku badisay kooxda Copenhagen baa 1-0 ku badisay. Marka gruupkaasi waxaa kasoo baxay Bayern Munich iyo Copenhagen. Galatasarayna Europa League ayaa u dhacday, Manchester Unitedna waa lasoo macasalaameeyey.
Oo saasa tartanka ku
Saas ayaa championka iga soo baxday.
Dabcan marka intaa kaga nimaadno si guud, maadaama aad u dulmartay caawa kulamaa la ciyaaraya, gaar ahaan waxaan diiradda saarnaa group F oo dadku ay ku naaneysiyiin groupka dhimashada. Groupkaasi oo ay kooxda Borussia iyadu iska xaadirisay, balse saddexda kooxooda kale ay yihiin kuwo isku cufan oo kulamada caawa go'aaminayaan. Labadii koox kooxdii raaci lahayd baan ujeedaa kooxda Borussia. Bal groupka laftigiisa bal ka war.
Gruupkaasi horta waa gruub nay aada u adag marka la eego qiimeyntiisa. Xataa Borussia lama filaynin halka Borussia ku jirto. Waxaa loo saadaalinayay kooxda PSG inay halkaa iyadu horta gruupka ay ka dhex bixi doonto, saddexda kale isku hadhaan, laakiin timay dhicin oo Borussia ka dhex baxday oo 10 dhibcood leh. PSG na waxay leedahay 7 dhibcood, Newcastle waxay leedahay 5 dhibcood, AC Milan waxay leedahay 5 dhibcood. Haddaba ciyaartan caawa may wada ciyaarayaan AC Milan iyo Newcastle, ciyaartaasi sida la filayo dadku waxay saadaalinayaan inay badin doonto Newcastle. Newcastle hal caqabad baa haysata. Ciyaartii Manchester United iyo Newcastle, goolwadahaygii Pope ayaa ciyaartaasi kaga dhaawacmay. Deedna sidii kooxdaas ee dhaawacaasi usoo gaadhayba, Newcastle weli wax guula haba yaraatee ma hayso. Everton baa kaga badisay 3-0. Markii dambena Tottenham baa ka badisay, oo iminka saadaasheeda marka goolwadahaas inta uu ka maqan yahay ma wanaagsana. Markaa wax walba way isbedeli karaan, waxba laga yaabaa Newcastle inay AC Milan ka badiso. Xagga kale PSG iyada lugteeda iyadu inay fursaddu ay ku jirto ay ku xidhan tahay. Hadday iyadu ka badiso markaa Borussia Dortmund iskuba dhibcay noqonayaan, markaa iyadna 10 dhibcood bay yeelan doontaa. Markaa AC Milan iyo Newcastle waxba laga weydiin maayo. Marka gruupkaasi cidda usoo baxaysa championka haddiiba ay badiso PSG badiso, waxba laga weydiin maayo. Tii doontaa badisa, ta badisaa waxay tegi doontaa ay u gudbi doontaa iyaduna maxay Europa League. Laakiin aanay ciyaarta marka horta ahmiyadda weyn lihi waa ciyaartan, laakiin ciyaarta waxaa macaaneyn doona haddii ay badiso markaasi Borussia Dortmund oo iyadoo hay 13 dhibcood xaqiijisato, markaa ta soo badisaa waxay tegi doontaa 8 dhibcood. Halkaana PSG baa markaasi iyadna aanay dee usoo dhici doonta Europa League oo kaanta saddexaad geli doonta.
Marka PSG haddii ay barbareyso oo labadoodan midkood badiyo, inta badan waxaa loo eegi doonaa markaasi sidii ay u kala badiyeen, markaasi labada lugood ay usoo kala badiyeen ayaa lagu qiimeyn doonaa, oo labadoodba waxay yeelan doonaan 8 dhibcood. Markaa tabadisa Newcastle iyo AC Milan iyo PSG iyo haddii ay barbareeyaan iyo markaasi iyo Borussia Dortmund, labadooda 8 dhibcood bay noqon doonaan. Markaa waxaa loo eegayaa sidii ay usoo kala badiyeen home iyo awayga ay usoo kala badiyeen, oo inta badan imika loo xisaabiyo oo aan loo eegin sida badan goolashaan la eegin.
Dabcan waa runtaa. Hadda intaa kaga nimaadno groupkaas, weli waxaanu eegeynaa isla groupkaas kooxda Borussia Dortmund waxay soo bandhigtay inay dee kaalinta koobaad gasho. Waxaa saa sheegtay laga filiyey kooxda PSG. Bal taariikhaha haddaynu dib ugu noqono kooxaha, waxaan jeedaa kooxda Borussia Dortmund imise hore kale u baxday wareegga 16-ka, intii ay u baxday maxay xaqiijisay? Bal iyo lafkeedan dib ugu noqono taariikhdaas.
Borussia Dortmund horta inay 2012-kii, 2013-kii baan filaya inay mise 12-kii ayay isku yimaadeen kooxda Bayern Munich. Deedna kooxda Bayern Munich markaa 2-1 kaga qaadaysay, finalkii ugu dhawaayay timaadaa. Imiga intan waqti xaadirkan kaasuu ahaa 97-kiiba kooxda Juventus ay mar 3 gool iyo gool ay kaga qaaday. Sida badanna dee marka la yidhaahdo Bundesligaha Jarmalka, koox unbaa inta badan hogaanka u haysa, waa kooxda Bayern Munich, wixii kale way soo raacaan markaasi. Borussia markaa waa kooxda labaad inta badan soo raacda markaa Bayern Munich marka loo eego. Marka muddo in fara badan dee way soo baxaysay oo way imanaysay, way soo gaadhaysay xataa sideed sideedda, 16-ka way soo gaadhaysay. Marka dee wax cusub maaha ama wax qariiba maaha inay soo baxdo, ay kaalinta koowaad ku baxdo Borussia Dortmund iyadu PSG soo horumarto.
Inta haddaynu kaga nimaadno Barcelona laftirkeeda groupka ay ku wada jiraan iyagii kooxaha kale, bal groupka laftirkiisa haddaynu eegno isagana.
Groupkaasi laba eenay waa Royal iyo Barcelona oo iyagu wada ciyaari doona, Shakhtar iyo FC Porto oo iyaguna wada ciyaari doona. Marka Barcelona iyadu waxay leedahay 12 dhibcood, iyadu way baxday. Marka chanska bixitaanka waxa siiyey labadan kooxood ee kale iyagu wada ciyaaraya. Marka Barcelona iyo tusaale ahaan kale FC Porto hadday wada ciyaari lahaayeen oo 9 dhibcood leh, FC Porto way gaari lahayd. Haddii Shakhtar iyo wada ciyaari lahaayeen, Royal wada ciyaari lahaayeenna, Shakhtarna way gaari lahayd. Markaasi waxaa loo eegi lahaa markaas sidii kooxahaas ay usoo kala badiyeen ayaa loo eegi lahaa. Marka taasi markaa Barcelona iyada waxay nasiib ku yeelatay labadii kooxood ee markaa ugu dambeyntii waxa wada ciyaaraya isku dhibcaha ee sagaalka dhibcood wada lahaa, iyadna kooxdii markaa ugu fududayd ee Royal bay markaasi iyadu kaba hadhayba ayay markaa la ciyaaraysaa. Marka ciyaarta sida weyn isha loogu hayay la eegi doono kooxda Barcelona soo raaci doonta waxa weeyaan Shakhtar Donetsk iyo FC Porto mid 9 dhibcood markaa tooda badisaa ay tegi doonto markaasi
oo iyaguna ay wada ciyaari doonaan kulanka
iyaguna weliba ay wada ciyaarayaan oo tooda badisa ay tegi doonto markaasi 12.
12 dhibcood. Awoodaha labada kooxood ee Shakhtar iyo sidoo kale kooxda Porto markaan eegno, kooxdibaad la filan kara inay u gudbi karto oo raaci karto Barcelona?
Waxaynu filaynaa ama de sida la qiimeynayo ee imiga awood ahaan marka la eego, kooxda FC Porto ayaa ka wanaagsan, waayo marka labadooda league la eego, dee labadooda league waxa weeyaan Shakhtar Donetsk waxa weeyaan waa Ukraine oo xaaladeeda aynu naqaano iyo dee waaqaca imiga ku jirto. Tanna waxa weeyaan maxay FC Portona waxa weeyaan waa Portugal oo waddankaasoo macnihii liiga dhisan ayay inta badan ka ciyaaraysaa. Dee liigaga waaweyn lasoo raaciyo, inkastuna xagga hore kaga jirin lasoo raaciyo. Marka labada kooxood waxay u kala awood badan yihiin, FC Porto ayaa ka awood badan Shakhtar baynu leenahay.
Marka waxaan leenahay Porto ayaa u gudbi karta oo
Porto ayaa soo gudbaysa oo Barcelona soo raacaysa.
Intaa markaan kaga nimaadno, aan u laabano kulamadii xalay. Manchester United kulanka xalay ay ciyaareysay, bal maxaa shaxdeeda iyo koox ahaan maxaa ka qaldanaa?
Horta kooxda Manchester United si tababarihii Sir Alex Ferguson uga tegayba xaaladeedu caadi may noqon, marnaba may fadhiisanin, shaxdeedu may fadhiisan, oo intaasoo tababaro dee ay soo maray oo Mourinho ka mid ahaa baa jira markaasi oo isbedelayay. Tababaro walba markuu qabsado aad baa loo soo dhaweeyaa, la buunbuuniyaa, waa tababarihii seerka bedelayay, deedna taageerayaashu waa kacaan in yar kadibna haddana waxay dhahdaan kani kaayagii maaha. Marka tababarahani imiga wuxuu qaatay tababarihii bisha ayuu ku guuleystay, difaac ciyaartooygii bishana waxaa qaatay isna inay Harry Maguire baa qaatay, ilaa goolkii bisha oo Garnacho dhamashii uu dhaliyey baa isna inay ku jirtay oo uu qaatay. Markaa kooxda bishii dhaweyd si fiican bay uga dhex muuqatay. Haddana xaaladda ay ku jirto markaynu eegno Manchester United ilaa 20-ka sano ee dambe soo socda Isma lihin way soo kabanaysaa kooxdaasi oo halkeedii ay kaga jiri jirtay Premier League ama Yurubba dee sumcaddii ay ka lahayd ayay kusoo noqon doontaa. Iyo kooxdaa waxaan qabaa sumcaddeedii iyo awooddeedii iyo wixiiba inay soo isticmaashay muddo kooban oo tababaray Sir Alex Ferguson haystay, hay markaasi iyadu waxeediiba hay qadimatay oo isticmaashay. Marka ima tusaale ahaan oo kale Premier League haddaynu eegno, inay kooxda hogaaminaysa waqti xaadirkan waxa weeyaan Liverpool, waa Arsenal iyo Aston Villa, Manchester City. Saddexdaa kooxood, afartaa kooxood, saddex ka mid a waxaa loo saadaalinaya koobka. Tusaale ahaan oo kale Liverpool iyo Arsenal iyo Manchester City inay koobka ku tartamaan, oo macnihii awooddii Man City ee Premier League la filayey ma muuqato. Arsenalna way wanaagsan tahay, Liverpool lafteedu ha iska daala dhacdo xilliyada dambe goolashaa keentay, iyada lafteeduna ma xuma maadaama ay hogaaminayso. Aston Villana mucjiso ayay imika dee la soo baxdayba, waa kooxdaasi.
Kartaa sidii 2016 Leicester City talo kooxda Aston Villa fafaalada ku socoto iyo siday kulamada ay u badinayso, kooxo weyn u garaacayso.
May walaalkayo, ilama aha taasi, waayo xilligaasi Leicester City waxay samaysay way ka dhex baxday kooxaha. Markaa kooxdu haddii afar dhibcood, shan dhibcood waxay kooxaha kale ka horeyso waa la odhan karaa, laakiin iminka kaalinta saddexaad bay ku jirtaa. Laba kooxood oo waaweyn way ka horeeyaan, kooxo waaweynna way ka dambeeyaan, oo dee Man City oo looba saadaalinayay ayaa daba socoto, la filayo marleyba inay maxay hay dhaafi doonto. Laakiin waxaynu odhanaynaa, aan leenahay, kooxda Aston Villa waxay ku tartamaysaa inay soo gasho, iyadoo Tottenham waxay ku tartami doonaan top fourka inay buuxiyaan. Saddexdaa kooxood iyagoo horyaalka ku tartamaya iyagu sidooday u gelayaan, laakiin inay top fourka waxaa soo buuxin doonaa Tottenham iyo Aston Villa, tii labadooda markaasi kolba chance ka hesha. Way u badan tahay weliba Aston Villa inay markaa top fourka ay soo raacday, championka ka qayb gasho, iyada markaasi dee
iyadoo weliba garaacday labadii kooxood, Arsenal iyo Man City.
Ha, labadii kooxood ee markaasi awoodda marka horeba saadaasha Premier League loo saadaalinayay iyadoo ka badisay, markaa inay kooxda afraad ay noqotay ay soo gasho Champions League ay soo gasho.
Ugu dambeyntii intaasay ku eg tahay falanqeyntii aan ku eeginay kulamadii xalay la ciyaaray iyo kuwa hadda la ciyaari doono. Waxaan igula sugnaa stuudiya KF Media TV Axmed Cumar. Waxaan idinkaga teginaa saas iyo fi amaanillah.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.